Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe dhaqan iyo caaday u tahay inuu dadkiisa wax ku celiyo, markay isku dhacaanna gogol nabadeed u dhigo. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man laa yarxam laa yurxam." Cidda aan naxariisan oo bini aadamka aan u damqan ay naxariista ka tagto, looma naxariisanayo. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe acmaasha Allaha ka aqbalo, dadkiisa iyo deeqdiisa Allaha badiyo, carruurtiisa Allaha ku barakeeyo, carruurta baariyaal Allaha uga dhigo. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanadii beesha Mudulood. Xildhibaan Ducaalow, kuma hayno. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoblow, qaraabada isku tashaa dhahdaa, dad waan waxaysan oo baahan oo kuu soo muraaday, isku tasha af naqan mayso. Bishii barakeysneed baa lagu jiraa, waan kuu yeernay, fariintayni way ku gaartay. Cabdulqaadir Cosoblow, musharaxnimada madaxweynenimada $30,000 baa isku diiwaan gelisaa. Madaxweynaha cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh Allaha siiyo. Waa nin madaxweynaa, meesha uu madaxweynuhu joogo ducow ku tegey waa la yaqaanaa. Darajada iyo dadka iyo deeqa Allah u siyaadsho. Dadkaagaan kugu yeernay, kala gamban mayno. Qaaraanaa lagaa rabaa, 25 qoys baa lagaa rabaa. Xildhibaanada beesha Mudulood ay baadiyeysan, ay gacantu inta kaga degtay, Allah soo hanuuniyo. Dadkooda inay wax ku celiyaan Allah waafajiyo. Kan wax niitaro ay dibadda joogo, ay dalka joogo, ay niiga dhashay. 17 qoys oo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe xafiiskiisa ka timiday ayaan waxaan gaarsiinay 17 hooyooyin. Xafiiskaynu wuxuu mudnaanta siiyaa hooyooyinka Soomaaliyeed, maxaa yeelay raggii Soomaaliyeed mas-uuliyaddii saarneed way gudo waayeen. Ayakaa maanta reerka u dhaqdhaqaaqo, carruurta iyakaa koriyo, waxbarashada iyakaa ka bixiya, korontada iyo biyaha iyakaa bixiya. Waa hooyooyin dhabarka u xirtay qaabkay ilmahooda u kori lahaayeen. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. In sha Allahu tacaala waa maalin Talaada, waxaan bixinaynaa deeq raashin ah oo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe naga soo gaartay. Degmadu waa degmada Gubadley, xaafaddu waa Buush Bacley. Madaxweynaha waxaan kaga mahad celinaynaa dareemka iyo damqashada, annagoo og inuu ku hoolan yahay barnaamijyo khayriya oo aad u badan, inuu dadkiisa u soo jawaabay. 17 qoys oo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe xafiiskiisa ka timiday ayaan waxaan gaarsiinay 17 hooyooyin. Xafiiskaynu wuxuu mudnaanta siiyaa hooyooyinka Soomaaliyeed, maxaa yeelay raggii Soomaaliyeed mas-uuliyaddii saarneed way gudo waayeen. Ayakaa maanta reerka u dhaqdhaqaaqo, carruurta iyakaa koriyo, waxbarashada iyakaa ka bixiya, korontada iyo biyaha iyakaa bixiya. Waa hooyooyin dhabarka u xirtay qaabkay ilmahooda u kori lahaayeen. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe dhaqan iyo caaday u tahay inuu dadkiisa wax ku celiyo, markay isku dhacaanna gogol nabadeed u dhigo. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man laa yarxam laa yurxam." Cidda aan naxariisan oo bini aadamka aan u damqan ay naxariista ka tagto, looma naxariisanayo. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe acmaasha Allaha ka aqbalo, dadkiisa iyo deeqdiisa Allaha badiyo, carruurtiisa Allaha ku barakeeyo, carruurta baariyaal Allaha uga dhigo, darajada oo haysta Allaha u siyaadsho. Madaxweynaha cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh Allaha siiyo. Waa nin madaxweynaa, meesha uu madaxweynuhu joogo ducow ku tegey waa la yaqaanaa. Darajada iyo dadka iyo deeqa Allah u siyaadsho. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanadii beesha Mudulood. Xildhibaan Ducaalow, kuma hayno.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoblow, qaraabada isku tashaa dhahdaa, dad waan waxaysan oo baahan oo kuu soo muraaday, isku tasha af naqan mayso. Bishii barakaysneed baa lagu jiraa, waan kuu yeernay, fariintayni way ku gaartay. Cabdulqaadir Cosoblow, musharaxnimada madaxweynenimada $30,000 baa isku diiwaan gelisaa. Haddaad rabto inaad gudubto, ma gudbinimada aad ka badbaaddo, qaaraanka aan ku saarna bixi. Dadkaagaan kugu yeernay, kala gamban mayno. Qaaraanaa lagaa rabaa, 25 qoys baa lagaa rabaa. Xildhibaanada beesha Mudulood ay baadiyeysan, ay gacantu inta kaga degtay, Allah soo hanuuniyo. Dadkooda inay wax ku celiyaan Allah waafajiyo. Kan wax niitaro ay dibadda joogo, ay dalka joogo, ay niiga dhashay yeerno, nii soo adeego, dadkiisa iyo deeqdiisa Allah badiyo. Deeqdaas madaxweynaha nii soo dhiibay, caafimaad ku afura, caafimaad ku suxuurta, madaxweynahana u soo duceeye.